Caalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh maanta halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna, mar labaadkana inoo hirgeliyey ceelkan aynu maanta furayno ee aynu xadhigga ka jarayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyada oo ah maalin Ramadaan ah oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, haddana guud ahaan waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu ceelkaa cusub aynu xadhigga ka jarno oo aynu u furno dadkii loogu talagalay sidii ay u isticmaali lahaayeen una manaafacaadsan lahaayeen. Mahadnaq waxaan u jeedinayaa sidoo kale maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo oo uu ka mid yahay ama ugu horeeya maayarka, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen, ee ay nagu soo dhoweeyeen degmada Ceergaabo iyo halkan aynu hadda taagannahayba. Ceelkani sidii hore laynoogu sheegay wuxuu ka mid yahay ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay degmada Ceergaabo wakaaladeeda biyaha, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aad u ballaadhan oo maxay tahay u baahan biyo fara badan, baahida biyuhuna runtii ay ka jirto. Ceelkani wuxuu ka mid ahaa ceelasha loogu talagalay biyo ballaadhinta. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, wuu inoo dhammaaday. Sida halkaa inooga muuqata wuu dhammaystiran yahay ceelka, qoditaankiisa, inta mitir uu qodan yahay iyo qalabkiisa dhammaan waxa inoo faahfaahiyey agaasimaha waaxda ceelasha. Waynu arkaynaa infrastructurekii iyo maxay tahay wax kastaaba way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kambaniga hawshaa adag qabtay iyo hay-adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyiinteedu halkan inala joogaan, iyagoo ka wakiila Boqor Salmaan oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelkan ku baxay, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan uga mahad celinayaa tacabka badan ee ay geliyeen ceelkan aynu hadda taagannahay oo ah mid runtii manfac badan u yeelan doona dadka deegaanka iyo magaalada Ceergaabo labadaba. Ceelku dabcan sidaa hore laynoogu sheegay waa ceelasha biyo ballaadhinta. Magaalada Ceergaabo waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Guddoomiye, waanu ognahay annagu ka wasaarad ahaan in degmada Ceergaabo aanay haysan biyo ku filan. Waanu ognahay inay degmo aad iyo aad u ballaadhan tahay, inay tahay degmo population aad u fara badan ay ku nool yihiin, isla markaana u baahan biyo ballaadhin, u baahan ceelal intan hadda aanu u samaynay ka badan. Qorshahana way noogu jirtaa insha Allah inaanu ballaadhino oo inta aanu ceel u helnaba wixii awoodayada ah inaanu u qodno insha Allah. Ceelashu istaagi maayaan ilaa magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan oo dhinac walba dad iyo xoolaba ku filan. Kolley ka daali mayna annagu, mas-uuliyadana saaran ayaana faraysa dabcan bari iyo galbeedba inaanu ka haqabtirno biyaha.